Sida ay xaqiijinayaan wararka la helayo, dowladda Itoobiya ayaa qorsheynaysa in kumanaan ka mid ah ciidamadeeda ay geyso magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Waxaana arrintani imaaneysaa kadib markii halkaa booqasho ay ku tageen saraakiil ka tirsan kuwa ciidamada Itoobiya, kuwaas oo ugu dambeyn Kismaayo ka qaaday ku-xigeenkii madaxweynaha maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo haatan kulamo kula yeelanaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya saraakiisha dowladda Itoobiya si ay uga wada xaajoodaan arrimaha la xiriira ciidamada Kismaayo lagu daabulayo. Ujeedka ugu weyn arrinta laga leeyahay waxay tahay in maamulka Axmedoobe Kismaayo ay ku difaacaan ciidamadan, maadaama dowladda Kenya garabkiisa ay ka baxday. Dhinaca kale, 100 ka mid ah ciidamada Birjeex ee kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa saaka aroortii isku dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanka Hoodow hoostaga degmada Buula Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyay wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Jubbaland. Qorshaha dowladda Itoobiya ciidamada Kismaayo ay ku geynayso ka hortagga arrintan ee Villa Soomaaliya ku howlantahay arrimo kale ayaan xogta kusoo qaadan doonaa. Koorse intaana gudagelin faahfaahinta arrimahan oo dhammaystiran, daawada kusoo biir bogganan RNN Somali TV, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, wararka la helaya ayaa xaqiijinaya in dowladda Itoobiya markan ay qorsheynayso kumanaan ciidamadeeda ka mid ah oo diyaarada lagu daabulayo lagana dejinayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, si halkaas ay ugu difaacaan maamulka Axmed Maxamed Islaan oo maalmihii ugu dambeeyay ciidamadiisa ay ka kala firxanayeen, sidoo kalena dowladda Kenya oo garab iyo gaashaan u ahayd dhinaciisa ay ka baxday. Itoobiya ayaa tan iyo maalmihii lasoo dhaafay ciidamo dhanka dhulka uga daabulaysa gobolka Gedo, laakiin maalinimadii shalay saraakiil ka tirsan kuwa ciidamada dowladda Itoobiya ayaa booqasho ku tegay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Halkaas markii ay ku kulmeen saraakiisha maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Itoobiya, waxaa la isla qaatay inay muhiim tahay ciidamo Itoobiyaan oo diyaarad lagu soo daabulo Kismaayona laga dejiyo. Waxaa magaalada laga qaaday ku-xigeenkii madaxweynaha maamulka Jubbaland oo lasoo wariyey inuu tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaas oo kulamo uu kala leeyahay saraakiil ka tirsan kuwa ciidamada Itoobiya. Waa ninkii la aaminsan yahay inuu ciidamada Itoobiyaanka kasoo daabuli doono Addis Ababa, Kismaayona ka deji doono. Dowladda federaalka ah Soomaaliya waxaa lasoo warinayaa durbadiiba arrintaas inay ka war heshay, iyadoo la filan kara saacadaha soo aadan ababare loogu hortegayo ciidamada dowladda Itoobiya ee qorsheynaysa Kismaayo in la geeyo. Wararka dhinaca kale la helaya haatan waxay daaha ka rogayaan in 100 askari oo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Birjeexa Daraawiishta Jubbaland ay ka baxsadeen deegaanka Cabdala Biroole ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna u tageen ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaankahooda uu hoos u yimaada deegaanka kale ee Buula Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana arrintan imaanaysaa iyadoo tan iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Jubbaland ay ka goosanayeen maamulka Axmed Maxamed Islaan, islamarkaana ay ku biirayeen kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmedoobe, hogaamiyaha mar kale dib isku doortay maamulka Jubbaland, waxa uu wajahaya cadaadis culus oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo ku riixday inuu taageero ka raadiyay dowladda Itoobiya kadib markii garabkiisa ay ka baxday dowladda Kenya oo horey loo aaminsanaa inay ku haysay magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale Jubbaland maamulka Axmedoobe. Dowladda Itoobiya gobolka Gedo waxay kusoo kordhisay ciidamadeeda u joogay kumanaan kale, laakiin waxaa lasoo warinayaa in haatan qorshaha ay ugu jirto ciidamo diyaarada lagu geeyo Kismaayo, maadaama ciidamada gobolka Gedo ku sugan aysan Kismaayo ku difaaci karin hogaamiyaha maamulka Jubbaland, dhinaca dhulkana aysan kaga gudbi karin sabab la xiriirta in kooxaha Al-Shabaab ay haystaan dhul badan oo ka sokeeya magaalada Kismaayo. Lama sooga in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysan karto ka hortagga ciidamadaas la qorsheynayo Kismaayo in laga dejiyo si ay uga hor yimaadaan kuwa xoogga dalka oo la filan karo inay ku duulaan deegaanada gacanta ugu jira maamulka Axmed Maxamed Islaan ee Kismaayo hoos yimaada.